Si wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Star Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Star Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Abashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kormeer ku sameeyey xarunta bangiga dhexe ee dowladda Puntland. Ra-iisul wasaare Roble oo ka hadlay xilliga ay dhaceysa doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo bogaadiyey bandhigga buugga nabadda magaalada Gaalkacyo. Wararka dhanka caalamkana daawadayaal caawa waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad ee madaxweyne Clinton oo soo hagaagaysa kadib dhowr hameen oo cisbitaal ku jiray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Star Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan. Mar kale isoo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownaya kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kormeeray bangiga dhexe ee dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay bangiga dowladda, isagoo u kuurgalayay siday shaqadu u socoto. Waxa uuna warbixin ka dhageystay guddoomiyaha bangiga dowladda iyo madax kale. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta bangiga iyo shaqaalaha, waxa uuna faray inay halkaasi kasii laba jibaaraan adeega bangiga u hayo dadweynaha. Duleedka magaalada Hargeysana waxaa ka dhacay shil gaari kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, sidoo warka noogu faahfaahinayo Salmaan Ogo.
Shilkan oo xilli habeennimo ah ka dhacay duleedka galbeed magaalada Hargeysa ayaa yimid kadib markay isku dhaceen laba gaari oo ay saarnaadeen dadweyne kala duwan, waxaana halkaasi ku dhintay shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan. Dhaawacyada ka dhashay shilkan gaari waxaa loola cararay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Waxaana warbaahinta faahfaahin ka siiyey gaashaanla sare Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil iyo agaasime ku-xigeenka guud ee cusbitaalka magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa shil aad iyo aad u xanuun badan ka dhacay maqaaxida inanta iyo kantaroolka cusub dhexdooda. Waxaana isku dhacay laba gaadhi oo kala Nooha iyo gaadhi dhaynaa. Waxaa dhimashadu ay maraysaa shan qof, sida hadda la sheegayo shan qof bay dhimashadu maraysaa, saddex dumara iyo ilmo yar iyo ninkii gaadhiga waday Noohada ayaa dhintay. Intii dhimatay waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis baan Ilahay uga baryaynaa. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkii iyo heladii ay ka tageen dadkaa dhintay Ilaahay samiri iimaan ha siiyo, Ilaahay samiri iyo iimaan ha ka siiya baanu leenahay. Iyo dadka Somalilandba iyo dadka Somaliland dhammaanteedba. Ciidanka bilayskuna si wanaagsan wanaagsan waad arkaysaan, heegankii baan ahay. Waxa weeye goobtan ka soo noqday hadda, waxa weeye bilayskii oo dhanna way isugu tageen, taliyihii qaybta galbeedka iyo taraafikadii iyo maxaan ku dhahday ciidankii dabdamiska oo wiishkii iyaguna qayb libaxa ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ciidankaa ka qayb qaatay. Darawalintana waxaan leeyahay waxa weeye dadkiinna u tudha waddada iyo sharcigeedana si fiican u barta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhaawacu waxa weeye waa sideed qof, sideed qof, laba qof baa siriyasa bay nagu dhaheen dhakhaatiirtu, annagu maanaan gelin. Qaar iska ladan oo imika yaro roonna way jiraan, laakiin laba qof baa siriyasa baana layidhi. Aad iyo aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii ku geeriyooday shilkan dhibaatada badnaa ee ka dhacay galbeedka magaalada, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo dadka ku dhaawacmay cusbitaalka. Ilaa iminka waxaa soo gaadhay shan qof oo meyd ah iyo siddeed qof oo dhaawaca. Siddeeddaa qof ee dhaawaca waxaa xaaladooda culus tahay laba qof. Labadaa qofna iminka waxaa u shaqaynaya dhakhaatiirtii qalliinka iyo dhakhaatiirtii guudba. Waxaan rajaynaya insha Allah Ilaahay inuu caafimaad iyagana siiyo. Dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii kuwii dhintay ka baxeenna waxaan leenahay sabir yeybaan. Kuwan iminka xanuunsanayana Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu caafimaad kooga deg soo celiyo oo caafimaad siiyo, u boogadhayo.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay xilliga ay dhaceyso doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo warka noogu faahfaahinayo Shucayb Daad Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha aqalka sare.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay ku ballameen in toddobaadka soo socda ay bilaabaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka dalbaday inay dedejiyaaniin ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare 40 iyo 60-ka xildhibaan ee gobolada waqooyi ku matalaya aqalka shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaanu ku heshinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kooxdiisa Somaliland, waa in toddobaadka soo socda ay bilaabaan doorashada, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadiriga ugu baaqay in ay dhankooda la soo degdegaaniin doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya si guddoon iyo madaxweyne ay usii doortaan.
Ayaa mahad leh. Haddana saan ku heshiinay, insha Allah berri oo ay ka bilaabato, sidaan ku heshiinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo tiimkiisa Somaliland ama gobollada waqooyi, doorashada iyo diyaar garowgooda way bilaabanaysaa. Wiigga soo xigana waxaan rajaynayaa, hadduu Allah subxaana watacaala idmo, in xildhibaanadii ama golaha shacabka ugu horreeyey ay Somaliland ama gobollada waqooyi ay halkaan ay ka soo baxaan, insha Allah. Sida uu sheegay hadalkiisii aan adkeynayaa dowlad goboleedyada waa run. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo gabagabowdo. Cidna ma doonayso aan aniga ugu horeeyo inaan halkaan sii joogno. Habeen kasto waxaan Alla ka baryaa inuu hawshaan sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo gabagabeeyo, annagoo nadiif ah, shaatigayga caadi yahay, cidna is dhagaxyeen, cidna isdhaawicin, cidna aysan isdilin. Aan halkan ka tagno, dowlad iyo nidaam cusubna aan ku wareejino hawshaan. Diyaar ayaan xaggayga u ahay, insha Allah. Saaxiibadayna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hawshaas noogu soo gabagabowdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa ballan qaaday in doorasho xor iyo xalaal ay qabanayaan. Waxa uuna ku faanay in doorashadii sanatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho mid la mid ah ay qaban doonaan. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan barta kaga jiraa warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Wararka kale ee wariyaasheedu noo soo direena waxaa ka mid ah.
Xafladan ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Yaxye Maxamuud Axmed, kaaso oo deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland. Ugu horeyn, musharax Yaxye Maxamuud Axmed ayaa munaasabadda daahfuray, ayaa ku dheereeday mowqifkiisa siyaasadeed iyo waxyaabaha uu qaban doono hadduu xilkaasi ku guuleysto. Caaqiladii, nabadoonadii iyo mas-uuliyiintii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey musharaxa.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha, akhyaarta, culummada, nabadoonada, aqoon-yahanka, dhallinyarta, qof walba waxaan ku salaamay maqaamku halkan ku joogo. Waxaan sidoo kale si khaasa u salaamay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, ahna guddoomiyaha gobolka wakhtigan, Mudane Xasan Wardheere. Waxaan kaloo salaamay ganacsatada iyo akhyaarta kale iyo isimada. Maanta waxay ii tahay maalin qiimo badan. Qorshahaygu wuxuu ahaa musharaxnimadeeda waxaan kaga dhawaaqay Sweden, Garowe waa soo maray, maantay waa maalintii Gaalkacyo. Aniga sanadihii ugu dambeeyey waxaan ku noolaa Sweden, waxaan ku bartay culumta dhaqaalaha, waxaan sameeyey qoraallo badan, waxaan aad u xiiseeyaa bangiga Islaamka iyo bunugta u shaqeeyaan. Waxaan arkay in maaragtay dibudhac badan uu jiro. Marka aniga waxaan go'aansaday inaa imaado. Haddii kursigan Ilaahay idinkiisa aan ku guulaysto, waxaa igaga xisaabtami doontaa inaan noqon doono qof dhexdhexaad ini ah. Waxaa iga xisaabtami doontaa inaan noqdo qof idinka ini matala, aanna noqon qof mataqaana intaad doorateen idin ilaaway. Waxa weeye intaas waxaan kaga caawin doonaa, ka shaqayn doonaa dhalinyarta u baahan waxbarashada scholarshipka ah, dhalinyarta u baahan tababar military in loo diro, dadka ceelasha u baahan. Waxaan Ilaahay idinkiisa aan ku dadaali doonaa inaa wax allaala iyo wixii deegaankayga aan u qaban karo inaan u sameeyo. Waxaan haddaan guulaysto waxaan idinka tegi doonaa anoo Puntland aaminsan oo ku hanweyn oo ku faanaya. Hadhowna waxaan idinku soo noqon doonaa anoo Puntland ku haweyn oo idinku faani doono. Ma noqon doono qof inta Muqdisho loo diro mataqaanaa loo adeegsada xanta inuu soo sheego Puntland iyo dadkan inuu kala qaybsho. Waxaan noqon doonaa qof Soomaaliya dhan mideeya. Puntland waa salkii aan ku fadhinay. Qofkii Puntland aan jeclayn, Soomaaliyana ma jecla. Wax kasta ha noqdo. Soomaaliya waa qaxday, waa burburtay. Markay burburtay meesha loo soo noqday oo dowladnimada federaalka ay ka bilaabantay waa Puntland. So aniga waxay iga xisaabtami doontaan Puntland first.
Puntland baa muhiim ah, dadka gobolka Mudug baa ii muhiim ah, dadka Soomaaliya oo dhan baa ii muhiim ah. Waxaan intaasaan kusoo gabagabana hadalkayga. Waxaan idinkaga mahad celinayaa jamaciina wanaagsan inaad isoo ajiibteen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa qalbigiina wanaagsan aad isiiseen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa taageerada aa ii muujiseen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga aa isiiseen. Ilaahay subxana wa tacaala khayr hayna siiyo. Waa dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Hadalkan intaas kusoo gabagabay.
Waxaan salaamahayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan sharafta badan ee xildhibaan Yaxye Maxamuud uu ku shaacinahaya xildhibaannimadiisa. Intii soo agaasintay, intii ka soo qayb gashayba, waxaan ku salaamahayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, waxaan soo dhaweynahayaa Yaxye Maxamuud. Yaxye, soo dhowow, soo dhowow. Haddaan reer Mudug nahay, haddaan reer Gaalkacyo nahay, haddaan nahay intii aada gogashaan u dhigatay, gacmo furan iyo qalbi fiican baan kugu soo dhaweynayaa. Soo dhowow. Waxaan u malaynayaa inaan ku soo dhoweyno maahay, wax kaloo hadda noo dhiman oo aan odhan lahayn ma jiro. Odayaashii horaa yidhi sida loo sheegayna, xildhibaannimadu waa beelo beelo. Weli ma aynaan gaarin inaan sanduuq dhiganno oo dadku codeeyo, oo markaas sida uu sheegay Cabdiqani waad arki lahay dadkii ku rabaya inta kaleba. Waxaan u malaynahayaa inaad qolada lambarka koowaad ku baasa noqon lahayd, laakiin nasiib wanaag maaha, weli beelihii baan ku jirnaa. Beeshiina niyad fiican bay kugu soo dhoweysay, annaguna waan la qaadanay, waana ku faraxsannahay, waana kugu soo dhoweynaynaa. Khayr hadday kuu tahay, Allaha kugu guuleeyo. Hadday shar kuu tahay, ku odhan mahayo meel fog baa ka soo raadiso, iyada waa dambaysiinayna, laakiin hadday khayr tahay, Allaha kugu asturo. Salaam.
Waxaan salaamayaa akhyaartan sharafta leh ee ka soo qayb gashay kulankan taageerada ah xildhibaan Yaxye Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha gobolka, nabadoonnada, ganacsatada, culimaa udiinta, dhakhaatiirta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ehelkii noo soo qabanqaabiyey ee nagu casumay, ayagana waa u mahad celinayaa sharafta leh. Intaa kadib, Yaxye wax badan baan ka aqaanaayo. Waxa weeye 2 sano keliyaan ka weynahay oo isku dugsi qur-aan baan ahayn, 31 sanaan isnaqaanaa. Runtii waa nin culimo ah, aqoon-yahan ah, yaraantiisii maaragtay ku fakaraya inuu wax badan dalka iyo dadkaba kusoo kordhiyo, aqoonta jecel.
Waxaana munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Xasan Wardheere.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan salaamayaa, nabadoonnada gobolka, dhallinyarada, dhakhaatiirta, bada saxaafadda iyo madashan quruxda badan murashaxa inoo dhigay, murashax Yaxye. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo. Waa munaasabad runtii midaysay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii gobolka Mudug. Waa munaasabad ka duwan munaasabadihii xildhibaanadu marka ay wax raadinayaan istawihi ay u raadin jireen. Tani waxaad mooddaa wax badan inay ka duwan tahay. Sidii Muuse uu inoo sheegay, Yaxya reer Mudug oo dhan buu maanta wuxuu muujiyey inuu isagu haddii uu wax doonayana iyaga uu ka doonayo, haddii uu shalay ku noolaana ku qanacsanaa, haddii uu maanta wax soo bartayna uu doonayo iyadoo inuu wax ku kordhiyo. Reer Mudug kolle sharaf bay inoo tahay. Waxaase maanta aniga mucjiso kalan meesha ku arkaa, waxaa laga yaabaa inaad idinku idinla arag oo aan xafladdan Yaxya runtii ku arko. Intaasaan gobolka ka shaqaynayey, xafladaha noocaana oo murashaxiinta iyo fantasiyaha noocaana weli niman odayaal aan weli ku arag baa meesha fadhiya oo culimmadeennii ah oo shuyuukhdeennii ah. Sheekh Muxiidiin Macalin Daahir baa inoo jooga, Sheekh Caydulus Calxaashi baa inoo jooga, Sheekh Xuseen baa inoo jooga. Wuxuu u egyahay Yaxye nin aada iyo aada loo xirsixiray oo loo duceeyey. Haddii si kale aan u kaftamana, Yaxye annagu dugsiga sare Cumar Sabtar isku galaas baynu ahayn, 4 sanaynu soo wada soconnay. Muxiid ninka la yidhaha Muusena Kollejka bay waxay ahaayeen dee kolleejka waa garanaysaano, waa Cumar Sasar markiisi hore oo kolleejka ahaayoo gaaweetada iyo digirta laga cuni jiray, ninku digirta saf loo geli jiray bay ahayd. Wuxuu yidhi lambarkaygii baa Yaxya ku tartamayaa. Axmed Cali Geele iyo Kaarshakollo baa horjoogo u ahaa iyaga xilligaas. Haddii mar haddii ciid iyo cadduunna uu haysto, waxay ila tahay Mudug oo dhan waa u haystaa Yaxye. Allah kula garab galo, waa kuu ducaynayna, nin aqoon-yahana weeye oo mataqaanaa jaaliyadda Scandinavianka aniga asuguba ka soo jeednaa, nin Sweden ka yimid, macno weyn ugu fadhiya runtii jaaliyadda xagga ah, nin shiikhana ah, suudka iyo tayga ha arkinina, waa nin runtii shiikha oo xaafid qur-aan ah. Beesha Cumar Muuse iyo hadda reer Ismaaciil Cumar waa wada fadhiyaa dhammaantood, Carab Saalax oo dhan waa ay fadhiyaane. Codka reer Mudugga inta qadarisaaniin, bal maantay Yaxye u hiliya, gobolka Mudug u hiliya, codkiinana siiya. Aad baad mahadsantihiin.
Cumar Cali Xirsi, Cumar Social, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey bandhiga nabadda buugga magaalada Gaalkacyo, kaasi oo maalmahan ka socday magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay ka qeybgalayeen madax ka kala socota labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo habka fogaan aragga kaga qeybgalay xiritaanka bandhiga nabadda buugga magaalada Gaalkacyo ayaa bogaadiyey aqoon-yahanka iyo dhalinyaradii soo abaabulay bandhiga nabadda buugga Gaalkacyo.
Runtii waa hawl aada u qiimo badan oo ay ku soo aaday xilli loo baahnaa, waana ammaanayaa cid kasta oo kaalin ka geysatay bandhigan muhiimka ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay in sanado badan oo Gaalkacyo ku tilmaanayd magaalo ay colaado iyo khilaafo daashadeen ay maanta dadkeeda u jeesteen nabadda, horumarka, iskaashiga iyo walaaltinimada. Waxaa hubaal ah in waddada nabadda iyo iskaashiga bulshada Gaalkacyo ay tahay tan keliya ee dadka iyo degaankuba u horseedi karta horumarka. Muddooyinkii dambe oo ay magaaladu Gaalkacyo ku naalooneysay nabad ka dhex jirta dadka ku nool, waxaa lagu tallaabsaday xaqiiqdii horumaro badan oo muuqdo oo gobolka oo dhan laga dareemi karo, iyadoo dadka deegaanka bilaabeen howlo ay deegaanadoodu ku dhisanayaan oo aan aniga laftirkayga goobjoog u ah, hadday ahaan leed waddooyin iyo dhismayaal casri ah. Waxaan bulshada Gaalkacyo iyo maamulkeeda ku boorinayaa inay isu kaashadaan nabadda iyo walaalnimada, isuna kaashadaan la dagaalanka cadowgooda koowaad ee Al-Shabaab oo maalin kasta dilaya haldoorkooda muuqda. Anigoo dhiiri gelinaya buwaagta lasoo bandhigay, tixgelin gaarana siinaya akhriska oo dhiirigelinaya qorayaasha Soomaaliyeed ee halkan magaalada Gaalkacyo isugu yimid buwaagtooduna keenay, waxaan rabaa inaan shaksi ahaan aan u qaadanayo 100 buug oo lagu soo xulay miisaska kala duwan ee buwaagta lasoo bandhigay, uguna deeqaya dhammaan degmada Gaalkacyo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay bandhigan Gaalkacyo Peace Book Fair iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee kasoo qeyb galay, oo aan ku taageerayo in qalinku ka adkaado qoriga, nabaddanu ka adkaato colaadda. Waxa aan si gaara ugu mahad celinayaa qof kasta oo si guud iyo si gaara uga qeyb qaatay nabadda maanta jirta, khaas ahaan labada guddoomiye ee Gaalkacyo, ciidanka isku dhafka ah ee xasilinta gobolka, guddiyada odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ganacsatada iyo bulshada guud ahaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo aqoon-yahanadii, mu'alifiintii iyo dadkii isku xilqaamay bandhigan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahadda gaara halkan uga soo gudbiyo dhammaan aqoon-yahanada meesha fadhida, culimaa udiinka, nabadoonnada, siyaasiyiinta ay wasiirada ugu horeeyaan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar kale. Waxaan leeyahay Gaalkacyo iyo dhammaan Soomaaliya ku noolaada nabad waarta insha Allah. Annagana noo soo duceeya. Isbuucan iyo isbuuca ku xigaba waa doorashooyinkii golaha shacabka ayaan gudagelaynaa insha Allah. Ducada waa dhankiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wararka dhanka caalamka haddii aan eegno daawadayaalna, xaaladda caafimaad ee madaxweyne Clinton ayaa soo hagaagaysa kadib dhowr habeen oo cisbitaal ku jiray.
Madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton oo dhowr habeen ku hoyday cisbitaal ku yaala koonfurta California kadib markii uu ku dhacay cudurka kaadimareenka ayaa la filayaa in Isniinta berri ah lasoo saaro, sida ay bayaan ku sheegtay afhayeenkiisa Sabtidii. 75 sano jirkan oo soo noqday madaxweynaha Mareykanka intii u dhexaysay sanadkii 1993 ilaa 2001 ayaa la dhigay xarun caafimaad ee Jaamacadda California fiidnimadii Talaadada kadib markii uu dareemay daal la xiriira jeermiska. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in afhayeenka Clinton uu sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ay wanaagsan tahay. Clinton ayaa xanuunsaday xilli uu California u joogay ka qaybgalka casho iyo taageero magaalada Los Angeles loogu sameynayay hay-adiisa Clinton Foundation, waxaana madaxweynihii hore ee muddooyinkii u dambeeyey la tacaalayay xanuuno kala duwan. Guud ahaana intaas ayaan ku saafmeeraya, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Star Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras ayaa warka idinla socodsiinayay. Intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.